Qaybta afraad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda waa 3dii bishii May, waa 2022. Aan ku bilaabay, safaaradda Mareykanka ayaa mar kale rajo waxay ka muujisay inay dib ugu noqon doonto magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi ee la burburiyey Ukraine. Waxay sheegeen in inkastoo safaaradoodii horey u carartay oo dhinaca galbeed dalka u aaday, markii dambena ay sii fogaatay oo ay dalalka dariska ay sabada dhigatay, haatan inay ka fekerayaan dib u noqoshada arrintaasi, iyagoo sheegeen xaaladdu ay u muuqato mid kasoo horeynaysa. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo hadal aada u kulul oo kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia uu dhaliyey cadho aada u weyn. Israa'iil ayaa u yeedhay safiirka dowladda dalkaasi Russia u fadhiya Tel Aviv, islamarkaana waxay ka cabatay hadal kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka. Wasiirka ayaa gorsii horeysay wuxuu u sheegay waraysi gaara uu siiyey TV laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga in ninkii loo odhan jiray hogaamiyihii Naasiyiinta Adolf Hitler uu ahaa nin kasoo jeeda asal ahaan iyo dhiig ahaanba Yuhuudda, taasoo cadho aada u weyn ka dhalisay Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay foolxumo aada u weyn oo lagu sameeyey, islamarkaana ay tahay magac dil oo ay ka dhigan tahay in ay Yuhuuddu iyagu isdilay. Waxa weeye, ayuu yidhi, inaad aaminsan tahay maadaama aad tidhi, ayuu yidhi, Hitler wuxuu lahaa ama ku jiray dhiig Yuhuudeed, inay taa macnaheedu tahay Yuhuudda iyadaaba isdishay oo isxasuuqday, ayuu sheegay. Wuxuuna warqad aada u kulul gacanta ka geliyey safiirka Tel Aviv fadhiya ee u fadhiya dalkaasi Russia, waxaana uu sheegay in arrintan aan la iscafi doonin. Yair Lapid wuxuu barta Twitterka kusoo qoray in arrintan tahay waxaan la iska cafiyi karin, islamarkaana ay tahay wax ah, ayuu yidhi, dhibaato aada u weyn. Wuxuu yidhi arrintan aad ka hadashay waa waxaa weeye, ayuu yidhi, waa khalad aada u weyn oo taariikheed aad sheegtay oo gashay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu sheegay in horta ninka Ukraine xukuma uu yahay nin Yuhuuda, sidaa daraaddeedna ninkii hore ee isaguna dadka Yuhuudda laayay uu ahaa nin Yuhuud cad ku leh. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay yihiin dad ayaga uu markaasi maagayo. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel in Holocaust, xasuuqii uu geystay nin Yuhuuda, in la dhaho inay taas tahay dafiraad aada u weyn. Taasoo jirta ayaa dalal badan oo kalena hadalkaasi aada uga cadhoodeen iyo hadallo kale oo uu ku gamay oo ugu yeedhay inay yihiin dhammaantoodba kuwo daran. Dalalka ayaguna reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, ayaa ku kala kacay shir ay doonayeen inay cunaqabatayn loogu soo rogo dhammaan shidaalka dalka Russia. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka tamarta ee dalkaasi Jarmalka, oo sheegay in dowladaha Jarmalka, Hungary iyo kuwo kale ay diideen inay qayb ka noqdaan hindise ay soo abaabushay dalka yar Poland, oo iyagu laf dhuun gashay ku noqday dalka Ruushka, kuwaasoo iyagu doonayay in gebi ahaanba la joojiyo gaaska dabiiciga ah iyo nooc kasta oo shidaal oo laga soo qaato dalkaasi. Laakiin dalalkan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin dhicis ah oo aan qaangaadhnimo ahayn, maadaama dalalku ay u baahan yihiin inay isticmaalaan shidaalka dalka Russia tan iyo intay helayaan jid kale. Goorsii horeysay ayaa shirkadda dhinaca shidaalka ugu weyn usoo dhoofisa dalkaasi Talyaaniga, Eni, waxaa la ogaaday inay diyaarisay barnaamij ay ku bixi doonto lacagta Ruushka ee rubulka, taasoo ugu dambeyntii ay lagu sanduleeyey kadib markii Putin uu ku adkaystay inuusan dalalka reer galbeedka waxba ka gadi doonin tan iyo intay la shir imaanayaan nidaamka lacagta ee qaabka u dhisay. Canal Suez waaxda maamushana waxay sheegtay in lacagtii ugu badneed abid ay kasoo xarootay, iyagoo sheegay inay u muuqato in lacagta ugu badan ee hadeerta la helay ay tahay mid muujinaysa, ayay yidhaahdeen, inay horukac aada u weyn shirkadaas ay samaysay. Bishii Abriil ayay sheegeen inay ka samaysay ilaa iyo lacag gaadhaysa 629 milyan oo dollar, taasoo sheegeen 13.6% ay kor u kacday marka loo eego sanadkii hore xilligan oo kale, oo ay sheegeen inay noqotay markaasi 553 milyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa waxa ay sanadkii 2021-dii ay ka samaysay isku darka 6 bilyan iyo 300 oo malyuun oo dollar. Shirkadda Suez Canal waaxda maamusha waxaa loo yaqaanaa Suez Canal Authority, waxaana ay tahay marin kamid a marimada caalamiga ah ee lacagta aadka u faraha badan laga sameeyo. Soomaaliya oo kamid a wadamada ugu badda dheer caalamka, gaar ahaana Africa, ayaan lahayn marino, maadaama dalka uu burburay, dibdhisyadana aan la sameynin. Soomaaliya ayaa marino caalamiya sameyn kartay, islamarkaana khadad samey lahayd haddii dowlad jiri lahayd, sida ay tahayba arrintu. Ee dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Ruushka, aan wararka dib ugu noqono trabeelka. Ruushka wuxuu sheegay in magaalada Odessa uu ku burburiyey hubkii ugu badnaa ee reer galbeedku ay keeneen. Waxa ay sheegtay waaxda gaashaandhigga dalkaasi inay ka hortagtay qorshe kale oo diyaarado Su 24M nooca loo yaqaano ah oo ay soo waariday dalkaasi Ukraine oo hub iyo weliba saanad lagu soo rakibay, islamarkaana laba kamid ay isla goobta ku burburisay. Sidoo kalena gobolka Kharkov ay ku burburisay gantaalaha S-300, iyo sidoo kale inay isticmaashay gantaalkeeda dhowaan ay tijaabisay ee nooc cusub ah oo isaguna loo yaqaano Onyx, kaasoo ay ku tilmaantay inuu isaguna burburiyey xarun ay hub dhigeen dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan reer Yurub iyo Mareykanka. Waxay ka digtay in Mareykanka uusan hubkiisa kusoo khasaareen dalkan, isla markaana ay ku burburi doonaan gacmaha ciidankooda. Halkaana wuxuu sheegay inay sidoo kale ay ku dileen tobanaan, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay militariga. Militariga war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay inta badan baabi'inayaan Islamarkaana in badan oo kamid ay baabi'iyeen hubkii reer galbeedka hoose hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna sheegay in toddobaadkan uu la kulmi doono dhiiggiisa dalkaasi. Wuxuu sheegay in taasi ay noqon doonto barbilowga wuxuu ugu yeedhay furayaal in loo helo bal ama xalka madamays lagu furfuro arrintan ribatay ee dhinaca dagaalka qirya qirta isku yihiin dalalku. Wuxuuna sheegay in weli Turkigu uusan cimaamada u dhigin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu wadawadeeyo, islamarkaana nabad uu kusoo dabaalo labadaa dal oo uu kala celiyo maray noqotaba. Turkigu waxa uu qaatay arrinta loo yaqaano dhexdhexaadnimo. Turkiga iyo weliba Sacuudigana maadaama heshiis ay gaadheen, ururka Islaamka qaar kamid aqoonyahanka Islaamka ay ku jiraan loo yaqaan the International Union of Muslim Scholars ama IUMS ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku tilmaamay inay soo dhaweynayaan in labada dal ee ugu duldharoon dhinaca dhaqaalaha iyo militariga markay noqotoba caalam islaami isku soo dhawaadeen. Madaxa guud ee ururkaasi oo hadlay, Cali Al Qardaaqi, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay guul ay dadka islaamka ay ku naaloonayaan, islamarkaana midnimada iyo wadajirka islaamka uu macno weyn sameynayo. Arrintan ayaa dhanka kale waxay kusoo beegantay iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo in iyaga iyo dalka Masarna isku soo dhawaadeen. Wuxuu sheegay in arrimaha Masar ay goor hore bilaabeenba aysan u degdegin sida ay u degdegeen, islamarkaana markiiba loo dhameeyey arrimihii u dhexeeyey Sacuudiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, labadaasoo arrimahooda ay degdeg ku dhamaadeen islamarkaana ay hagaageen. Balse wuxuu sheegay in haddeerto horumar laga sameeyey arrimaha qaarkood ay kamid tahay inaysan dalalku iskaga hor imaanin markay fadhiyaan shirarka shisheeye laisugu yimaado oo aysan u muuqanin dalal ishaya, taasoo horumar aada weyn ay ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale arrintu ay ku noqon doonto wasiir ku-xigeen ilaa wasiir ku-xigeen loo kulmo, hadhowtana wasiir ilaa wasiir. Amaana.